Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 68aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximahullah. Xaqaa'iqu lqur'aan waa macluuma ama xikmad looga dhigay ciwaan xaqaa'iqda Qur'aanku sheegayo, xaqaa'iq iyo arrimo cajab badan iyo fahamka Qur'aanka. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Qayim raximahullah: maa ashaddaha min xasra, maxaa ka weyn qoomamo, maxaa ka badan shay dagitaan qof calaa man afnaa awqaatahu fii talabi alcilmi, qof ka baxa ee cilmiga iyo barashadiisa wakhtigiisa gelinaya, huma yakhruju min addunya wamaa fahima xaqaa'iq alqur'aan, haddana adduunka ka baxaya isagoon Qur'aanka fahmin, isagoo oon fahmin ama wakhtigiisiibuu wax kale u badiyey. Qur'aanka mar walba inuu u bato ee waxbarashadaadu iyo wakhtigaagu. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah oo la ogyahay inuu ku jiray jihaad tiro badan, ama gaaladii ha noqdo ama bidcadii ama kutubta qor ama doodoodii iyo umuurahaas wakhtigiisa inta ugu badan qaatay. Aakhirkii markii uu ku jiray xabsiga ugu dambeysay, waxaa ka mid a hadal laga soo guuriyey, wuxuu yidhi: yaa laytani, yani shalayta iyo qoomamo isagoo muujinaya, maxaan wakhtigayga oo dhan Qur'aanka u gelin waayey, Qur'aanka maxaan u gelin waayey. Ayib, haddaba hal arrin oo bal fahamka Qur'aanka ee aynu soo qaadana mowqif ee insha Allahu tacaala, waxaan isweydiinaynaa farqiga u dhexeeya Qur'aanka. Hadduu qofka aada hoos u fiiriso baa wax badan baa kuu soo baxaya. Mathalan, alfarq bayna almar'ati waalzawjati wasaaxiba. Qur'aanku wuxuu soo arooray iyada oo mar ah waa xaas, zawja waa xaas, saaxibo waa xaas, yacni intaba waa lagu cabiri karaa. Markii Qur'aanka aada aragto saddexda arrimoodba wuu cabiray, laakiin waa saddex arrimood oo kala duwan. Almar-ah waxaa la odhan karaa baa haddaad Qur'aanka ku laabato, markii ay dadka labada ruux calaaqa jasadiya ka dhaxaysa, xaas ahaan gogoleed way isu yihiin, laakiin tawaafuq fikri iyo insijaam isku fikir ma aha, waxaana soo gara isku diina inaynan ahayn. Siduu Ilaahay markuu cabirayay waxaa la yidhi imra'ata Nuux iyo imra'ata Luut ayaa lagu cabiray. Waa imra'a baa laga cabiray, ereygaasaa la cabiray. Nuux iyo Luut xaaskoodii imra'a baa la yidhi. Fircawn xitaa xaaskii imra'atu Fircawn, qof ahludiin oo ahlu iimaana bay ahayd, isaguna ma ahayn. Marka waa labada qofku haddii ay diin ku kala tagsan yihiin laakiin ay isqabaan, imra'a baa la adeegsan karaa, haweeney, laakiin zawja ma aha. Zawjo goormaa la odhan karaa? Ereygaa ma qaadan karto. Zawja waxaa la odhan karaa idaa kaanat, hadday jirto calaaqa jasadiya, labada qof calaaqa waxaa ka dhexeeya xaggii jasadkii oo gogoleed way ka dhexaysaa, tawaafuq iyo insijaam iyo maxabana way ka dhexaysaa. Waxaa ka dhexeeya laba qof oo fikirka iyo fahamka iyo wax walba ku midaysan wey. Marka diin baa labadoodan yaa midaysa iyagana, taas zawja la odhan karaa. Waa sida Ilaahi subxana watacaala Aadam markii le waqulnaa yaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna baa layidhi, adiga xaaskaaguba jannada dega. Rasuulka markii laga hadlay yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika baa layidhi, haweenkaaga zawjooyinkaaga ku dhe. Marka zawja waxaa la odhan karaa waa darajada ugu sarreysa, waa markii fikir ahaan iyo diin ahaan iyo faham ahaan iyo jacayl ahaan intuba ay ka dhaxaysa labada qof. Saaxiba goormaa la odhan karaa oo Qur'aanku iyadoona soo qaaday saaxiba? Saaxiibo waxaa la odhan karaa markii ay calaaqadii ay dhammaato, fikriga ahayd iyo tii jasadee, tii gogoleedna way dhammaatay, tii fikir ahaana xilligaa ma joogto, way dhammaatay. Bimacnaa labadee zawj waa xilli la tegay oo qiyaamadii oo kale. Mathalan, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi. Bal u fiirso, saaxiibadaasi waa xaaskiisii. Adduunka marka la joogay zawjay ahayd, laakiin hadda saaxibaa la odhan karaa. Maxaa jira? Gogoli meesha ma taalo oo labadooda hadda xilligaas ma dhex marto. Ayib, waxaa jira mowduuc ama mowdic ama meel Qur'aanku uu si kale u cabiray calaa lisaani Zakariya. Zakariya waxaa Qur'aanku Ilaahay cabiray, wuxuu yihi: wa kaanat imra'atii caaqiran, haweenaydu xaaskaygu waxay ahayd mandhalis. Imra'a buu ka cabiray, zawjayna ahayd oo waa xaaskiisii. Maca dalika imra'a waxaa la yidhi Waxaa ku jira calaaqadooda iyo xidhiidhkooda khalal baa ku jiray, ilmo la'aanna way ahaayeen, mowduucul injaab iyo ilmo la'aan baa haysatay. Marka sidaas daraaddeed waa wax badan baa qofka dee reer dadka soo dhexgelaya. Marka Ilaahay markuu islaaxiyey oo Ilaahay uu ku arsaaqay Yaxya la siiyey, tacbiirkii Qur'aankuna waa isbedelay oo Alla wuxuu uhi fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjah. Ilaahay xaaskiisiina Zakariya waanu u hagaajinaa layidhi. Marka khalalkii ku jiray oo markii hore imra'a baa laga cabiray, meesha waa laga saaray, zawja iyo booskii u sarreeyey ayaa lagu soo celiyey, zawja Alla ku magacaabay, khalalkiina waa la bixiyey. Wuxuu Ilaahay fadeexadeeyey gurigii Abulahab, Ilaahay baa fadeexadeeyey oo waxaa la yidhi wamra'atuhu xamaalat alxatab. Xaaskiisii ayaa waxaa laga cabiray, zawjadiisii lama odhanin. Cadaawadda iyo xumaanta isku bahaysteen, laakiin dad wada socda ma ahayn, dad iskhayaamo bay ahaayeen. Sidaas daraaddeed baa waxaa laga cabiray wamra'atuhu xamaalat alxatab, xaaskiisii, zawjadiisii lama odhanin. Waa fadeexad Ilaahay subxaanahu watacaala uu fadeexadeeyey. Waa usoo qaadaynaa marar badan markaan kitaabka Ilaahay fasirayno, ee zawja iyo imra'a iyo saaxiiba isku mid camal bay inoo yihiin, laakiin markaad si daqiiqa iyo fahamka dhabta ee Qur'aanka gadaal loogu sii laabto, waxaa soo baxaysa inay sidaa u kala duwan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala fahm wanaagsan haynagu arsaaqo. Allahuma ina nasaluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala.